Suldaanka hadalkiisa waanu taageersannahay, inan dambana naga dhiman maayo, bilaa sabablaana nagaga dhiman maayo. Waxaanu leenahay deegaankayga waxaanu ka dhiganaynaa dekadda qalalan.
Waxaa isku soo dhawaasho laga dareemayaa beesha Habar Jeclo ee Dhulbahante kadib markii Suldaan Maxamuud Garaad Mire uu ku dhawaaqay in heshiiska la qaato, isla markaasna colaadda la joojiyo. Dhanka ECC ayaa arrintaasi soo dhaweeyey, isla markaasna hadda waxaa la dareemayaa in hadda ay soconayso in labada dhinac ay isku soo dhawaadaan, waa dadka qaybta nabadda jecel, inkastoo Muuse Biixi xukuumaddiisa iyagu ay u durbaantumayaan in colaadda ay sii socoto. Maalimadii shalay Firdhiye, waa madaxweynaha maamulkiisi Khaatumo, wuxuu ka dhawaajiyey in dowladda Ingiriiska ay si cad u sheegtay inay weerar ay ku tahay, isla markaasna aysan marna aysan aqbalaynin wax la yidhaahdo SSC Khaatumo. Waa sida isaga hadalkiisaba laga dheehanaya ama halkan baan kusii daynay. Haddaba khilaafka ku saabsan Ingiriiska iyo weliba SSC Khaatumo ayaan barnaamijkan ku falanqeyn doonaa, iyo weliba xaaladda Puntland oo kacsan ilaa iyo haddana aan xal aan loo helin. Barnaamijkan waxaa ugu weheliyo saaxiibkay Gooni oo arrimahan si weyn oola socdo ayaa ila falanqeyn doono, balse marka hore aan ku bilowno ee wararka inaga soo gaarayo dhankaas iyo jidaha hore ee dagaalka iyo weliba ee abaabulka ciidan ee dhankaas ka soconaya iyo weliba dhoolatuska ciidamadu ay sameynayaan.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta jiidaha hore ee dagaalka waxaa ka socdo in diyaargarow aan dhammaanin, kaasoo mar walba ciidamada Somaliland iyo kuwa Habar Jeclaba ay leeyihiin dagaal ayaan qaadaynaa. Waxay uga dhigtay Yoocada iyo Laascanood.
Si fiican.
Waxaan tegaynaa Laascanood, maamulka canti dabka waa tirtiraynaa, Garow waan tegaynaa, waxyaabo fara badan ayaa kasoo yeeray. Marka dhaartan midda Muusena ma dhamaato, oo qolada Muuse meeshiisa joogto, kuwa Habar Jeclana dhaartooda ma dhamaato.
Laakiin waxaan rabnaa maalin kasta ciidamo uun lasoo maxaa lasoo gurayo, lasoo sameynayo.
Waa lasoo gurayo,
Laakiin waxaan la yaabaa dhalinyarta inta badan qoriga aakaha wato hal qasnad bay wataan.
Maalin walba. Ma saas waayba waxaa dagaal ugu
Iyagoo booshash wata arki maysid, maxaa sababta maxay tahay?
Qadaqar naagtala dhowr xabo wadatay.
Haa, laakiin eber bay ahaayeen.
Ayada ugu dagaal badan aan malaynaa.
Eber bay ahaayeen, booshashka waa dareemi kartaa marka eberkii marka culus yihiin.
Marka ciidan aad dagaal gelaysid, hadda dowladda Soomaaliya kale markay ciidamada dagaal ku jiraan ilaa iyo 10 boosha ku wareegsan.
Khasab wey.
Ila waa mogtahay haddaa kaliya goodonta xataa inay isdifaaci kartaa. Marka dagaalka dowlatuska iyo hanjadaad hanjabaad macnaha hanjabaad Joogsiga aan lahayn iyo fardhiyaan soo qabanayna, cadmadoo gacanta ku dhigayna, waxaas 24 saac ma dhamaato.
Handadaada iyo haa. Way taagan tahayba.
Garaadada si aan qabanaynaa waa iska dhahan. Laakiin ciidamada kusoo gurayaan jiidaha
Xitaa xalay waxay dhaheen geelaan qabsanay dheheen iyo soo bandhigay.
Yeelaha qabsanay dhaheen, laakiin yeele waxaa la sheegay in wadahadalka isi Khaatumo iyo arrintooda darteed in laga saaray nimankan, oo markaasi maadaama weerar ay kusoo ahaayeen inay xabad dhacda la diidanaa. Yeele SC iskale, laakiin kabixitaanka garaadada ka dambeeyey, maadaama nimankan ay hujuumka kusoo wajahan yihiin. Markii dambena waa lala hadlay kuwii Habar Jecel meesha qabsaday, ka baxa la yidhi, meesha ka baxeen. Marka arrintan waa arrin oo nabadeyn ah darteeda looga baxay, maana dagaal ay ku qabsadeen ma jirin. Waxaa marka dareemi kartaa
Laakiin Somaliland ay qabsan lahayd Habar Jeclo ilama aha, because dad bay qabsiin lahayn si iyagoo ka aarsanaya, waayo meelay ka arkaan bay laayihiin matuulo ama Magaalo ay leeyihiin
ma qabadsiin karaan. Hadda xaaladii hore ma jirto. SC ba hadda Buqdharkayn ayaga haysto, weli dad may qabadsiin wixii hore mogiye. Ka dambe mar la dhisay weli maysan qabadsiin. Waa la joojiyey barnaamijka gubidda. SC na waa laga mamnuucay, nimankan Habar Jecel salaadintooda waa mamnuuceen in tuulo la gubo. Marka arrintaa in xal laga gaaraa dhici karto. Marka ciidamadan lasoo bandhigayo oo hanjabaad iska wado, meel ay gaari doonaan lama ogeen. Xal in la gaara ka fiican oo markaas horumar la
Hadda isku soo dhawaashaan maqlaynaa markii garaadkii muxuu suldaankii beesha Habar Jeclo, Suldaan Maxamuud muxuaha Guuleed Mire hadalkiisii kadib SC way soo dhaweeyeen iyaga laftooda. Dadkii intaa aqligu saaxiibka nabadda jecel aad bay arrintaa mataqaanay u ololeynayaan in nabadda la qaato.
Waa run, horta suldaanka hadalkiisa saameyn oo yeeshay, xitaa Somaliland gudaheeda ayuu saameyn ku yeeshay. Qolo waxay leedahay dagaalka in la joojiyo waa sax. Inta badan shacabka reer Somaliland waxay leeyihiin lama joogo waqti dagaal lasii wado, nabadda aan qaadano, nabad wax ka fiican ma jireen. Marka dad badan waxaa jiro gadaal dagaal ina ka riixan ama Muuse Bixi la socdo ama wasiirkaan ha la socdaano, waxay leeyihiin dagaal nabad lama qaadan karo, waa in xabad socotaa. Wiilasha dhimanaya wiilashooda maaha, odayaasha ku dhimanaya meesha ayaga maaha, in kuwa lasoo qabanayo maxaa la Hargeysa ka joogaan ayaga dhib ma haysto. Marka dadka inay isku shidaan oo isku gubaan moogiya xal kale ma hayaan. Laakiin waa run nabadeena socoto. Garaadka ninkan suldaanka hadalkiisana NSC saameyn ku yeeshay. Garaadada intooda badan waxay yidhaahdeen, sida Garaad Soof oo kale, waan soo dhaweynaynaa. Garaad Cabdullaahi Garaad Salaawan oo kaleeto waxay waan soo dhaweynaynaa 100%. Nabadana waa la qaadanay inaan isku imaano meel dhexdhexaad ah oo aan shir ku yeelano oo markaas go'aan laga gaaro, wix alla wixii dhintana labada qolo la xisaabiyo, diyo markaasi la kala qaato, qoladii wax yeelato, tuulooyinka la gubana xataa laga xaalo, maxaabiista la kala haysto go'aan laga gaaro, waxaasoo dhan diyaar u nahay. Marka isku soo dhawaasho aad u wanaagsan ka jiro ula Muuse Biixi oo madanaha kala dhex wareegayo oo leeyahay ilaa ilaa iskuma imaan karo, halasii kala fogaado.
Si fiican.
Rajada marka labadan dhinac ay leeyihiin aad u wanaagsan tahay. Teeda kale waxay ka hadleen in isku soo dhawaanshahan uu waxtar u leeyahay dhanka xuduudaha, maadaama dad isla degan ay yihiin, in wax badan laga qabsan doono isla degnaanshaha, maxaabiista ugu dambeeya Buqdharkayn iyo Qorilugud lagu qabtana dib loo celin doono.
Xuduudaha si fiican. Aada weyn.
Arrintaas iyo rajadeeda socoto, kalfadhigna waa la yeelan doonaa haddaan waxba isbedelin ama qorshaha Muuse oo rabo inuu hordhigo, hadduusan hordhigin rajo ayaa jirto.
Ninkii ahaa Firdhiye buhooda weli ku baashaalaya. Maanta waxaa ka soo makhaayad ma taqaannaa fadhiyo.
Beero taga xataa.
Beer buu tegay, beerta Garaad Sofe.
Beerta Garaad Soofe la geeyey.
Waxaa arkaynay isagoo oday waayeelo isagana laga celcelinayay, la kulmay oo weliba xataa odayga oo waaninayo Firdhiye arkaynay.
Odayga shalay loo diidayo inuu la kulmo.
Xaalada halkaas laftooda yaa ka taagan. Sidoo kalena waxaan ogeyn iyadoo haddana uu shalay si toosa markaan u sheegay Ingiriiska inaysan diyaar u ahayn in aqoonsiga ECC iyo waxyaala kale oo fara badan oo ay doonaysa Ingiriiska hagardaamada Soomaaliya si guud ay ugu hayso inay gobolladana mataqaana si gaar ah ay iyadana mataqaana cuna qoonteed cunaqabateed.
Aad iyo aad. Horta odagan markaan fiirino, markaan ku hormarno odaga, shalay dhowr mar ayaa la turtuuray oo laga celiyay inuu la kulmo oo u dhawaado madaxweynaha. Waa ninkan weliba isagoo reer Buuhoodle maha, waa reer Woodwood, Woodwood oo ka soo raacay inuu madaxweynaha arkaan rabay, waxaa u soo socday saana u dhahay. Marka ninkan waxaa leeyahay laba wiil oo asaga dhalaa dagaal ku dhimatay.
Sax.
Waa nin halganka ka soo qayb qaatay, isaga shakhsiyadiisa hataa la sheegay inuu halganka ka qayb qaatay. Marka ninkan inuu rabo madaxweynihiisa inuu mar arko oo la kulmo ayuu rabay, walow markii dambe kaamirada laga arkay ee madaxweynaha uu yeeray oo kulan oo la yeeshay si wanaagsan oo sameeyey. Marka dadka ciidamadu inta badan waxay sameynayaan qofka dadka way ka shakinayaan ama odagan waa yeelka iska dhadhacaya naga waxay odagan nin soo halgaminaya ma oga oo labadiis wiil ku waayay.
Ma og haa, ma garanaya.
Marka wuxuu sheegay in wiil gabdhaha dumarka reer SSC Laascaanood lagu haraatin jiray, kobtale la dhici jiray, in ciidamada Somaliland oo qoriga baadkiisa la dhici jireen, dhibaato badan in la soo maray, dhibaatadaasna in laga soo gudbo hadda waxaan loo dhibtoona lama dhaafsado yiri.
Sax.
Marka wax badan oo kala hadlay ninka la yidhaahdo Cabdiqaadir Firdhiye inuu markaasi horumarka ka shaqeeyo. Midda kale, Ingiriisku wuxuu sheegay Cabdiqaadir Firdhiye inay handidaad ku wadaan, weliba ay u sheegeen inaad duqeyn doonaan haddii iska soo bixin gumeys iyo jiidaha hore dagaalka dhammaan haddii iska soo bixin in la duqeyn doono, duqeyntaasna hadhow dhibaato ay u keeni doonto. Intay duqeynta bilaaban waa inaad ka baxdaan Laascaanood ku laabataan la yiri.
Sax.
Laascaanood marka ku laabataana wadahadal waa inaad la gashaan Somaliland. Marka dad Soomaaliyeed oo walaalaha oo isdhex galay sababta loo kala xigsanayana ma garan karo. Ingiriiskana wax Somaliland ku dhejiyey oo ummadda kalena ka fogeeyey waan garan la'ahay.
Sax.
Marka Cabdiqaadir Firdhiye wuxuu yidhahday annagoo dee qadiyadeena qofna uguma tegayno, Ingiriiska doo dagaal soo wado oo asagoo dan leeyahay Somaliland oo helinayna ha yimaado dhahay, laakiin inta ka horeyso annagu qadiyadeena oo difaacanayna, SSC aan nahay, maamulkeena kama laabanayno, cid dhulkeena ha u sabraynin ma jirto.
Ma jirto.
Ingiriiskana hadda ka hore ayagii Daraawiish ku dagaalameen meeshan 1921-dii ay ku dagaalameen dhulkan maxaa la yidhahdaa Taleex iyo inta u dhexeysa Laascaanood.
Sax.
Marka waa la ogyahay dhibkii jabkii soo kala mareen, Ingiriis wuu ku daalay. Haddana inuu diyaarado qaato Soomaaliya hubka cunaqabateynta laga qaaday, inuu diyaarado inta qaato reer SSC duqeeyo, maamul dowladda aqoonsanta u duqeeyo, suuragal maaha.
Suurtagal ma way adag tahay.
Waan kumana xadgudbi karo hadda Soomaaliya ma geyn karo saanad military, wixii dhuudhuumashaa waa gooni, laakiin inuu yidhahdo Somaliland aan wax u dhuudhuumanayna waa gooni, laakiin lagama yaabo inuu si toos bareer u galo ama ciidamadiisa ka dagaalamaan.
Si bareer ah. Waa mahadsantahay. Puntland xiisad baa weli ka taagan oo weliba muxuu ahaa waxaa la isku haystaa xildhibaanadii Puntland iyo SC inay khilaaf yaa jira.
Horta
Wixiina waxaad moodaa in waa hore la soo xaliyay, laakiin mar kale hadda baashii dib u cusbanaatayba.
laba aan kala dhigana Cukaasho, Puntland iyo SSC markii la yidhaahdo inay kala baxaan horta waa ku qasban yihiin. Oo hadda wiilkii dhalinyarada hadlayay wuxuu yidhi haddii Puntland aan ku biirayna dhaho ama xildhibaano Laascaanood laga soo doorto, garaadadii soo doorto waa tooganayna buu yidhi. Ma suuragal maaha inuu yidhi inaan ku laaban halgankii dhiiggii dhimashadii aan soo marnay, inaan hadda Puntland ku hoos laabano. Waxaan u dirirayna inaan Puntland ku hoos laabano ma ahno.
Ma ahaynaa.
Waxaan u dagaalamayna in anagu xor noqono. Haddana dowladdeena aqoonsatay oo fursada haysanaa, wax walba annaga u baahanaa dowladdan kala xaajoon karnaa, laakiin Puntland dib ugu laabta 17 xildhibaan Laascaanood laga dooranaa ma yeeleen, waa habeenkii xalinta ku dhan. Marka waxaad dareemi kartaa in xaaladaas ay culus ay leedahay.
Waa mid ka mid ah jamaahiirta dhahaya.
Mid ka mid ah jamaahiirta weliba saddex qor ayaa soo furtay yiri oo weliba nin soo halgamay ah.
Saddexdeeda qorana saddex garaada ku dilaa haddii xaaladii adkaato.
Sax. Si fiican.
Sababtoo ma yeelayno yiri arrinta arrin suuragala ma aha. Marka garaadada arrintooda way ka shiri doonaan, go'aana laga soo saari doonaa sida loo kala baxayo Somaliland iyo SC iyo nimankan la yiraahdo Puntland, go'aana laga qaadan doonaa. Dhankan Puntland haddaa aadno, sideeday u qasan tahay waa run. Doorashooyinka la isku haystaa, maamulka sida wax loo maareyn lahaa weli laiskuma afgaran. Xildhibaanada Puntlandna waxay leeyihiin waqti aan ku darsan hal sana ah. Nimankan kalena way diidan yihiin, waxay leeyihiin waxba kuma darsan kartiin, oo sida maxkamadda dastuuriga iyo Siciidana isla socdo.
Sax.
Siciidana halka waddo u soo hartay waa maxkamadda Inta kale waa ka dhamaatay.
Maxkamadda keliya.
Mucaaradka waxaa kasoo horjeestay Karaash, kasoo horjeestay Jibriil, Cabdirashiid Jibriil aa kasoo horjeestay oo baarlamaanka ninka ahaa.
Abwaanka.
Wax dhan way kasoo wada horjeesteen, odayaashii way kasoo horjeesteen, mucaaradka waa ogeedba magaci loo soo istaagay. Hadda wuxuu leeyahay Xasan Sheekh lala heshiisiiyo si aan dib ugu laabto dowladnimada Soomaaliya aan ula heshiiyo. Marka waa markii uu irdaha kasoo xirmeen. Siciidana wuxuu hor istaagay dowladda Soomaaliya ka hor istaagay in deynta laga cafiyo, oo socon weyse. Wuxuu kaloo ka hor istaagay in hubka cunaqabataynta laga qaado, oo socon weyse.
Laga qaado, si fiican.
Marka Xasan Sheekh Maxamuud laba taakol, weliba dhowr taakooyin kala duwan ayaa loo dhigay, intiiba waa socon weyse.
Lagu dhigay.
Wuxuu kaloo hor istaagay arrintan, maxaa la yidhahdaa, community African community In East Africa Community lagu biraxta hor istaagay.
Aabba Afrika lagu biray.
Intaas marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu uga raayay oo kaga guuleystay in maamulka Puntland, maamulada kale inay qanacsan yihiin ujeedaan ha maamulka Puntland dana shakhsiya isku haynaa moogiye siyaasad iskuma hayno yiri.
Isku haynaa
Taasaa beesha caalamka gadmatay. Marka Siciidani maadaama ku fashilmay, hadda wuxuu leeyahay Xasan Sheekh la heshiisiiyo, laba arrimoodna arrintii aan qaladka aan galan waa ka garaabaa, laba arrimoodna lagala shaqeeyo, inaan dowladda xubin ka helo oo aan xil ka helo dowladda aan ku biiro, iyo in maxaa la yidhahdaa arrintan maxaa la dhahaa laga taageero sa kusoo bixi lahaa. Labadaas arrimood ayaa markaasi uu soo bandhigtay, laakiin dowladdu inay ku taageerayso Puntland inuu kusoo baxa uma malaynaya inay xubin siin doonto dowladda Soomaaliya ku biiri doona laga yaabo.
Dhibka dadka mareen bay ogyihiin.
Aad iyo aad.
Waad mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan barnaamijkan kusoo gabagabeynaa. Muuqaal shargaas hatinana la wadaag.